Degmada Cabdicasiis ee gobolkani Banaadir ayaa maanta waxaa laga daahfuray masjidka Sheekh Axmed Yare oo dhismihiisu uu socday in ku dhow 2 sano. Waxa uuna ka kooban yahay saddex dhismooda oo halkii mar ay ku tukan karaan 300,000 oo jamaaco ah. Masjidkani ayaana dhismihiisa waxaa ka qayb qaatay oo dhaqaalaha ku tabarucay dad muxsiniina, sida uu sheegay Sheekh Yuusuf Sheekh Cabdiraxmaan, maamulka masjidka Sheekh Axmed Yare. Agaasimaha diinta iyo u qaaftaha maamulka gobolkani Banaadir, Sheekh Cabdulaahi Gooni, Sheekh Cali Sheekh Maxamuud iyo weliba Sheekh Cali Dheere, agaasimaha waaxda diinta iyo uqaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo la taliyaha madaxweynaha dhanka diinta Sheekh Cali Wajiisa, ayaana waxa ay sheegeen inay ka faa'iideystaan bulshada degmada reer Cabdicasiisa.
Ilaahna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in uu ka dhigo masjid kheerka laga faafiyo, kheerka la isugu kaalmaysto, dacwada laga fidiyo, macruufka lagu faro, shartana dadka loogu reebo, masjid walaaltinimada iyo xiriirka iyo maxabada ka shaqeeyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigo ayaan Rabbiga ka rajaynaa. Kelimadeyda waa un in aan idin dhaho 1001 jeer kusoo dhowaada gacmo furan iyo quluub idin jecel. Aniga waxaan ugu imaaday Kenya iyo Nairobiya in aan xafladdan iyo farxaddan aan idinkagala qayb qaato maanta oo ah maalin Jimco ah, taarikhduna ay tahay 28 bisha Sebtembar sanadka 2023. Walaalayaal, qof walba mansibkiisa iyo maqaamkiisa ayaan ku salaamaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Masjidkan saad og tihiin waxaa asaasay Sheekh Axmed Yare raxmatullaahi tacaala calayh, asigaana ahaa ninkii ku tabarucay dhulkan, kana ahaa maamulaha iyo imaamka masjidka. Maraaxil badan ayuu soo maray, imaamkaana idinoo sheegi doono insha Allahu tacaala, ilaa uu ugu dambeeyey Sheekh adeer Abkow Muumin. Ilaahay subxana wa tacala isagana ha u naxariisto. Marka waxaan leenahay akhyaartaas bilowga ilaa iyo hadda ka qayb qaatay dhismaha masjidkaas iyo maamulkiisa usoo dhabar adeegay, Ilaahay subxaana wa tacala inta dhimatay ha u naxariisto, Ilaahay qubuurtooda ha u ifiyo. Dadkii ku dukan jiray masjidkan, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwooda dhintay ha u naxariisto, Ilaahay kuwa dhintay ha u naxariisto, kuwa noolna Ilaahay khaatimada ha u wanaajiyo, khayr adduun iyo khayr aakhiro Ilaahay ha ku arsaaqo. Walaalayaal, waxaan sidoo kale mahad gooni ah aan u mahad celinaynaa reer Cusmaan Cusuble, Liibaan Cusmaan Cusuble iyo walaalihiis iyo hooyadood oo ku tabarucay mablaqii ugu horeeyey iyo lacagtii ugu horeysay ee ahayd 15,000 oo dollar. Marka ra'yi ahaana dadkaas ayaa keenay in masjidkan la cusboonaysiiyo, lacagtii ugu horeysayna iyaga ayaa bixiyey. Marka waxaan leenahay Ilaahay maalkooda iyo carruurtooda ha u barakeeyo, mowtadooda ha u naxariisto, waalidkay ka niyeysteenna Ilaah u aqbalo, kuwa noolna Ilaahay subxaana wa tacaala nolol wanaagsan ayaan Rabbiga ugu baryay iyo miisaanka xasanaadkooda inuu ku cusleeyo kheerkan ay bilaabeen. Waxaan kaloo meeshan ugu mahad celina, anigoo ku hadlaayo magaca qoyska masjidkan maamulo, waxaan u mahad celinaa faacil kheer diiday in magaciisa la sheego. Qofkaas, walaalayaal, masjidku xaalad adag ku jiro oo wax lagu dhaqaajiye la la'yahay, wuxuu accountiga ku soo shubay 70,000 oo.
Munaasabadu ayada ayaa iska hadlaysa, uma baahna wax badan in laga yidhaahdo. Waa munaasabo aada u qiimo badan. Waad ogtihiinoo guri Ilaahay gurigiisa ka mid ayaa la furayaa, jaamic ah aada u qiimo badan. Aayadda Qur-aanka Sheekh Yuusuf oo noogu furay, qaala Allahu tacaala, alla uu yidhi: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama asalaa wa aata zakata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin." Intaasaa nagu filanba, waa bishaaro aada u weyn. Waxaa camira masaajidda Ilaahay qof Ilaahay rumeeyey iyo maalinta aakhiro, salaadana oogay, zakadana dhiiba, Ilaahay cidaan hayn aan ka baqin. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa dhab ah kuwaas inay yihiin kuwa hanuunsan. Marka waa taskiye Ilaahay uu bixiyey oo ahlulmasaajid, ahludacwa, ahlulmaaragtay dikriga Ilaahay uu siiyey waayo. Waxaan ku jirnaa maalmahan maalmihii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu koonkan Ilaahay keenay oo maaragtay uu dhashay.
Nabiga dhalashadiisana waxaa lagu xusa, waxaa ugu qiimaha badan waxaa weeye in masaajid sunnadiisa la raaco, in qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo camalkiisa la yimaado. Intaas ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam mutaabacadiisa iyo jacaylkiisa iyo xiriirintiisa iyo in dhaxalkiisa qiimaha badnay xubin laga noqdo ayaa nabiga u ah sala allahu calayhi wasalam xus iyo maaragta iyo weyneyn. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu na waafajiyo in beydkan guryaha Ilaahay ka mida, jaamican aad u qiimaha badan leh, risaaladiisa aan maanta isugu nimid in ay dhaqaajiso, in Ilaahay uu na waafajiyo khayrkeeda. Maanta waa maalin barakaysan, meeshaan joognaa waa beyd guryaha Ilaahay ka mida. Marka hore waxaan u ducaynaynaa dadkii ka qayb qaatay oo tashyiidiyey oo maalgeliyey oo khayrkan faraha badan leh maalkoodii iyo juhdigoodii ku bixiyey, iyo dadkii dhulkan hibeeyey oo aakhiro jira, ilmahoodiiyaa jooga ama axfaaddoodiiyaa joogta, iyo dadkii ehelka la ahaa iyo intii fududaysay, dhammaantood Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaa kaleeto oo aan dardaarmaynaa, ayuha alikhwa, risaalada masjidku waxaa la yidhahdaa shan tiir ayaa ledoo waaweyn, in la sheego waa laga maarmaan. Tiirka koobaad waxa waaye almasaajidu maraakidu alitisaali bayna cibaadi illaahi wa bayna rabbihim. Waa meesha ay ka xiriiraan addoommanka Ilaahay iyo Rabbiga abuuray, meeshay ka xiriiraan waxa weeye waa masaajidda Ilaahay. Maxaa yeelay salaaddii baa lagu oogayaa, wasalaatu silatu bayna alcabdi wa bayna rabbihi. Ilaahay baa lagu xusayaa. Ma ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illaah, waad ogtiin xadiidkii qiimaha badnaayo bishaarada, xadiis albishaara la yidhaha, yadkuruuna kitaab Allah, yadkuruuna Allaha wayatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu ilaa xafathum almalaa'ika waqashiyathum alraxma wadakarahum Allah fi man cindah. Marka intaas oo khayr ah masaajidda Ilaahay oo Ilaahay lagu xusaayo, tafsiirkii baa lagu akhrin doonaa, axaadiistii baa lagu akhrin doonaa, Riyaad Saalixiinkii, Saxiixulbukhaari wa Muslim, siirada nabiga sala allahu alayh wasalam, fiqigii la akhrinaya, luqadii baa lagu akhrinaya wax lagu fahmaayey, tafsiirkii oo ah acdam alculuum waxaa ah kitaabka Ilaahay. Khayrkaas lagu akhrisanaayo intaas oo bishaare ayaa la socota oo nabigu noo ballan qaaday sala allahu alayh wasalam. Marka waxaan dardaarmaynaa marka kow in masaajidda la camiro, sida aayadda aad ka maqlayseen, aan noqono dhammaanteen min cumari hada almasjid, oo saddexdiisa dabaq wiilasha iyo gabdhuhu ay soo camiraan oo Ilaahay lagu xuso, si dadka dhisay iyo dadka xoolahooda geliyey ama waqfay ajirka ugu socdo, idinkuna aad taskiye uga heshiin, naftiina aad isku taskiyeysiin. Taas midda koobaad waaye. Masjidku waxaa kaleeto weligiisu ahaa jira saldhig in uu dadka isu keeno, waa wicaau lmuslimiina waalmu'miniina liyatadaarasuu umuura xayaatihim.
Waxaa bilaabay Sheekh Yuusuf Sheekh Cabdiraxmaan, wuxuu duceeyey duco dheer, wax aamiin yidhi ma leh, ma la ismaqlaayo moogta. Haddana Sheekh Liibaanaa duceeya, aamiin ma leh. Waxaa la rabaa ninkii furaha masaajidka dhiibay, injineerka loo duceeya, aamiin in la dhaho. Waxaa loo duceeyey reer Cismaan Cusable, aamiin in la dhaho. Hadda haddii loo duceeye qof kale, aamiinti ma leh, ma ogtahay? Marka waxaa la rabaa aan soo jeesanna. Waxaa meesha ka muuqda qalb jirkeenna masaajidka wuxuu joogaa oo Sheekh Axmed Yare addacwa, qalbigiina waa maqan yahay. Qalbiga aan soo xaadirina horta, codka ha la yareeyo, shanqarta ha la yareeyo, ha la fadhiisto. Dadka shaqaynaya ma ahane, dad kale ha fadhiistaan. Wixii marka waxay noqonayaan iftitaaxi masaajidka wuxuu noqonaa si nidaam leh. Ilaahay hana waafajiyo. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa: ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan wahudan lilcaalamiin. Gurigii ugu horreeyey Ilaahay uu soo dejiyey jalla wacalaa waa xaramka. Xaramka maxaa loo dhisay? Baytullaahi alxaraam. Maxaa loogu talagalay? Cibaada, taaca, waman dakhalahu kaana aaminan. Beytkaa xaramka ah waxaa la yidhi qof alla qofkii taga oo muslima, waxaa la qalbigiisa hadduu adig yahay xataa wuu ooyaa. Maxaa dhacay? Meeshaa waa meeshii ay naxariista Ilaahay ku soo degaysa jalla wacalaa. Masaajid walba oo qibladiisa xaramka uu u jeedo, naxariistii way soo gaaraysaa. Naxariistii kusoo degatay xaramka masaajidkaas way soo gaareen. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa: wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada.
Waxaa la yidhi wa ana almasaajida lilaahi, idaafa tashriifiya waa Ilaahay baa isu idaafeeyey masaajidka. Maadaama la yidhi wa ana almasaajida lilaahi, waxaa waaye shahrullaahi almuxaram bisha la yidhaahdo bilaha kale waxay uga fiicanta, uga qiimo badan tahay. Ilaaha loo idaafeeyey, shahrullaahi almuxarama la yidhi, bishii Ilaahay oo xurmaysnayd. Hashii Nabiyullaahi Saalix Ilaahay siiyey jalla wacalaa, Nabiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam, hashaas waxaa la dhahaya naaqatullah. Halaha kale way ka bedelnayd. Maxay uga bedelnayd? Naaqatullah, ilaaha nus idaafa tashriifiya. Markii la dilay maxaa ku dhacay marka? Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaaha. Hashii markii la dilay cadaabaa ku dhacay dadkii hasha dilay. Wixii Ilaahay loo idaafeeya jalla wacalaa, qofkii ku ciyaaro oo dhibaateeya Ilaahay baa la dagaalaya. Masaajidka maadaama la yidhi wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan, markii la yidhi, waxaa la rabaa cibaadada Ilaahay keligii in loogu barax tiro, baryada Ilaahay keligii loogu barax tiro, Ilaahay keligii wax lagu dhex weydiisto, Ilaahay keligii lagu caabudo. Qofkii dhibaato la soo doono marka muxuu noqonaa? Sidii naaqatullaahi qof dilay oo kale yaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan Maxamed ayaana daha furay masaajidkani.
Awqaafta maamulka gobolka Banaadir Cali Maxamuud Shacali Wasiir iyo mashaa'ikhda iyo odayaashaba, farxadda ay tahay inaan kala soo qayb galo xafladdan aad u quruxda badan u wanaagsan. Ayuha ikhwa, wixii ku saabsanaa masjidka faa'iidada uu leeyahay iyo diinta Islaamka waxay ka qabta waxaa noo sheegay mashaa'ikhdeena. Waxaan rabaa inaan ku daro xadiis Nabiga calayhi salaam uu ahaa: idaa maata ibna aadam inqataca camaluhu ila min talaata. Ibni aadam hadduu geeriyoodo camalkiisa uu go'o, saddex shay ayaa raaco. Waxaa ka mid ah sadaqatu jaariya. Sadaqada jaariya waxaa ka mid ah nin walba oo aas-aaso acmaasha khayriga ah, inuu qodo ceel biyood, inuu dhiso masaajid. Marka waxaan leenahay mujtamaca muslimiinta isku kaashtay, dadka deegaankana ay lambarwan ka yihiin ee masaajidkan aas-aasay oo muddada oo fog jiray inta dhistay, Ilaahay sadaqa jaariya Allah ugu dhigo, camalkoodana Allah ugu soo miisaankooda, inta noolna waalidiintooda Allah subxaana wa tacaala waxaan ugu barnaynaa inuu ugu shafeeco sadaqada ay bixiyeen. Qof walbo waxaa muhiim ah inuu jaabkiisa waxa ku jiro uu ku bixiyo diinta Islaamka wixii lagu horumarin lahaa. Teeda kale, xadiis Nabi calayhi salaam wuxuu ahaa: man banaa masjidan bana Allahu lahu baytan fi ljanna. Ninkii dhiso masaajid, Ilaahay jannada ayuu guri ugu dhisayaa. Wax ka qiimo badan ma laha. Xadiiskaas ayaa nagu filan, nagu deeqay Nabiga calayhi salatu salaam uu noo wariyey. Marka ummadda muslimiinta dhammaan waxaan fari doonaa insha Allah inay qurxiyaan masaajidada siday u qurxinayaan guryahooda. Waxaa ka munaasabsan inaad qurxiso masaajidka. Faa'iida laga leeyahay waxaa ka mid ah dadka muslimiinta baarlamaankooda waa masaajidka. Baarlamaanka adduunyada waxaa loo dhisaa, maxaa la yidhaahaa, gogolo qurux badan, maxaa la yidhaha, decoration qurux badan. Waxaa ka munaasabsan in la qurxiyo masaajida Ilaahay. Waxaa laga faa'iidaya waxaa ka mid ah intasharat alislaam, Islaamka meesha lagu faafinayo diinteeda, oo maxaa la yidhaahdaa, cunuga xaafadda ku dhashay ama ku barbaaray wuxuu ku baranaa taxfiid alqur'aan alkariim, kitaabkii munasalka ahaa meesha lagu akrinayay, xaafadana laga helayay mudma'ina sakiina, xasiloon qurux badan. Sidaa darteeda waxaa muhiim ah in xaafadda masaajida ay ku badan yihiin inuu Ilaahay ka maanacayo wax walba oo sharta ah oo bini aadamka nufuustooda ku abuuran oo noqon kara inuu Ilaahay ku manaysto xasilooni xaafaddaasi. Maxaa yeelay waxay noqonaya xaafad ka tilmaaman xaafadaha kale hadday noqoto xaafad masaajidka ay ku badan yihiin.